Taliyaha ciidanka dhulka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdilaahi Cumar Jenaraal Khaalid, oo kulan muhiima kula qaatay magaalada Kigali ee dalka Ruwanda taliyaha ciidanka lugta ee dalka Nigeria, Major General Usman Cabdulmuumin Yuusuf, oo kulankan labada taliye ayaa diiradda lagu saarayaa xoojinta xiriirka iskaashi ee dhinacyada ciidamada u dhexeeya Soomaaliya iyo Nigeria, gaar ahaana dhinacyada la dagaalanka argagixisada, isweydaarsiga khibradaha dagaal iyo tababarada ciidamada. Labada taliye oo isu raacay in lasii ballaariyo iskaashiga labada ciidan, maadaama ay labada dal wajahaan cadow isku dabeecada oo argagixiso, isla markaasina ay muhiim tahay in la mideeyo dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha nabadiidka. Kulankani oo qayb ka ahaa dadaalada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku xoojinayaan iskaashiga caalamiga ee dhinacyada amniga iyo la dagaalanka argagixisooyinka. Cabdiraxmaan Olol, Kalsan TV.